Haddii ciddii doonta ha aqoonsan weydo, anu waan aqoonsanay Noofembar iyo kadib madaxweynaha ilaa inta madaxweynaha la doortay bedelayo. Beesha annagu ma matala xildhibaan ahaan, annagu deegaan iyo dad baanu matala, iyadoo dee aan la iskuba waafaqsanahayn. Shirku horta shir dhaqanoo beeleed ma yahay mise waa shir siyaasadeed? Horta guddi diiwaangelin iyo dee guddi doorasho midnaba xeer dejin maaha, xeerarka waxba kama bedelaan. Ururka lixdii gobolba 6000 ka waaya waa urur dhacay. Markaa wixii qaranka u dana baa waddanina u dana. Iminka sida ururaba la furo, xildhibaanadii igaga dambeeyey laftoodu dee qaar baa ururo la furay baa ka qayb galay oo kasii tegey meelo kaleba. Markaa xildhibaankii ka qayb galay dee isxilqaan wuu mahadsan yahay. Xildhibaankii dee aan teginina kuma qasbana, waayo maaha shaqadii anagu xildhibaan ahaan oo taalid. Golihii baa layga sugayaa, golahan dee ka qayb gelaya shirkiisa.
Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, halkan ah hotel Maamuusa magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta, ayaa ka hadlay xumadda faraha baan ku haysa shacabka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, oo dad badan u dhinteen, kuwo kalena cisbitaaladu yaalaan. Xildhibaanka ayaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabsay wax ka qabashada xumadaasi, waxaana uu sheegay inay ahayd in wacdigelin laga sameeyo waxaa sababa xanuunkaasi.
Wasaaradda caafimaadkuna dee xanuunada noocan oo kalea inay ka lahaato waax heegan u ah dhammaanteenba. Waxaa maqan ama dhakhaatiir ha noqoto ama wasaaradda caafimaadka waaxdii cilmi baadhista ee shaqadan qaban lahayd xanuunada waddankeena soo noqnoqda. Weliba xanuunkani wuxuu dheer yahay dadkii dhallinyarada ahaa ayaaba in badan u dhimatay, oo dadka u dhintay 50% haddaanay ka badnayn waaba dhallinyara weeye, dadkii waddanka xuduuddiisa ahaa. Dee qadarka Ilaahay baa haya qofku xilligu dhimanayo, laakiin haddana waa loo kala nugul yahay oo dee shil iyo wax kale ha ku dhacaan, laakiin qof dhallinyaro oo heerkaasoo difaaciisu halkaa taagan yahay inuu xumadda heerkaasoo kalaa u dhinto. Waxaynu aada isugu mashquulinay karoonihii oo mashruuc laga sameeyey oo dadka lagu dhibayay oo maxay madaarka lacag lagaga qaadayay oo meel kasta lagu dhibaateynayay. Wuxuina yeelo badanina may jirin oo iskuullada loo fasaxo, magaalada o dhan loo xidhay. Xanuunkan dadkeennii laynaya ee dhibka intan leeg inagu hayana cid badani kamay howlgelin. Marka runtii waxa weeye arrintaas waa arrin jirta. Dee baaqan diraya waxa weeye in wasaaradda caafimaadku ay ahamiyad intan ka badan iska xil saaraan, cid kastoo caafimaadka aqoon u lina si dadkooda u caawin lahaa ay ka shaqeeyaan.
Dhinaca kale, xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye ayaa waxa uu ka hadlay go'aamo ay maalintii shalay soo saareen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, kaasi oo ahaa in lixda gobol ee laga doonayay 1000-ka qof ee madax taabashada ay gobolka Sool ka dhigeen 400 oo qof. Waxaana xildhibaanku sheegay inaanay taasi awood sharci u lahayn, islamarkaana aanay waxba ka bedeli karin xeer ay soo saareen golaha wakiiladu. Waxaana ugu baaqay inay tafsiir sharci ula tagaan maxkamadaha.
Horta guddi diiwaangelin iyo dee guddi doorasho midnaba xeer dejin maaha, xeerarka waxba kama bedelaan, laakiin xeerarkeenna qabyo badan baa ku jirta. Kuwa xataa iminka annagu aanu ansixinno qabyo badan baa ku jirta. Xeerkuna mar kastoo uu yahay wax aan dee xagga Ilaahay ka imanin, bani aadam uu qoray, dhaliil baa ka soo baxaysa. Xeerkan haddii gobollada qaarkood lagaba waayo dadkii loo baahnaa, tusaale ahaan 14 urur markay minkun uga baahan yihiin Sool oo kale, 14,000 oo qof oo kaarkii haysta baa loo baahan yahay oo magaaladii Laascaanood ama gobolkii jooga. Deegaanadeedna waad garanaysaanoo isu socodkoodu weliba deegaanada bariga aad buu u adag yahay, oo dadkii gobolka kaarka ka haysta xataa Laascaanood isuguma iman karaan. Marka kolley carqaladaas waa carqalad jirto xal u baahan. Se dee muxuu ahaaye, ilan qodob sharci marka laga hadlayo, dee su-aasha saa aad u dhigtay sharciga ma bedeli karaan, laakiin xal bay dee u baahantahay. Taa lafteedu waa arrin xal u baahan. Iyaga laftooda waddooyinka sharcigu kaga xidhay inay u doontaan baan dee odhan lahaa, oo ah inay waqti horeba ka howlgalaan bay ahayd. Mudday fadhiyeen ilaa maalintii la magacaabiyo ilaa maanta carqaladaad sin soo baxaysa way garanayeen. Marka ama maxkamadda inay tagaan dee tafsiir sharci weydiistaan, ama golaha wakiilada ay mooshin u soo gudbistaan ay keensadaan, labadaasiba waqti dheer bay u bannaaneen. Waxse markaa gaabis baa jira. Haddii og yihiin gobollada qaar inaan tiradii looga baahnaa ururada gaadhayn, ilan ma aha ururku waxa weeye isagu inuu keeno waa loo baahan, sharcigii baa lagu qoray. Haddaanu se jirin maxaa la yeelaya? Waa wax loo baahanya in xal loo sameeyo. Waxaan taa u leeyahay, dad baa ku celcelin hadda ilaa shalay ku celcelinayey, ururka lixdii gobolba 6000 ka waaya waa urur dhacay. Hadduu aanay wixii suurtagal ahayn, dee isagu wixii suurtagalaba ku qasbay inuu ururku sameeyo, laakiin waxaan suurtagal ahayn urur laguma qasbi karo, lama karo waad samaysaa ilaa waad samaysaa lama karo. Qof muwaadin xuquuq leh wey ninka ururka furtay, waa nin muwaadin oo xuquuq leh. Markaa laguma qasbi karo waxaan suuragal ahayn, laakiin suuragalnimadii in sharciga la waafajiyaa bay u baahantay. Tusaale ahaan dee diinteennu waxay ogoshahay qofku wixii awooddiisa ah in uu qabto. Inagoo salaada laynoo sharciyay inaynu sarajoog ku tukanno, Hadduu qofku kici kari waayo, salaadiina dayn maayo, sarajoog ku tukana la odhan maayo, wuu tukanayaa, fadhiguu iskaga tukanaya, waa looga tanaasulaya qodobkaas, waa laga daynaya. Haddaba waxaynu u baahanay si sharcigiina loo ilaaliyo, muwaadiniintuna ay xuquuqdooda u helaan, guddida diiwaangelintu inay waddooyinkii sharciga ahaa maraan ama ay maxkamadda waraaqi geystaan, ay dhahdaan dee qodobkaasaa naga hor yimid, maxaa dadkii lagu kala saaraya, ama kaasaa naga hor yimid, maxaa lagu kala saaraya, ama baarlamaankii ay yimaadaan. Labadaasaan anigu soo jeedin lahaa.
Ugu dambeyntiina Jamaal Aadan Diiriye oo aan waxaa ka weydiinay shirka maalintii saddexaad ka socda magaalada Burco oo ay beeshiisu qabsanayso sababaha aan uga qayb gelin ayaa ku jawaabay sidan.
Horta waa midee gobolkan Maroodijeex baa layga doorto, xildhibaanadu constituency laga doortaabay leeyihin. Markiina la doortayna dee xildhibaano qaran baa noqona, qarankana loo dhaariyey. Beelaha Somaliland shiraya bariya galbeed meesha doonha ku shiraane, beelihiina loo dhaariyun bay ka mid yihiin aan xildhibaanada u ahayn. Markay beesha noqotona, haddii beeli shirayso, shir beeleed laydhaa, beesha cuqaal iyo salaadiin baa matala, waayo beeshu ma aha xad ma leh. Aniga iminka tusaale ahaan reerka aan ka soo jeedaa waxay degan yihiin Maroodijeex, waxay kala degan ilaa Etoobiya. Markaa dee anigu kuwa Etoobiya degan ee dowlad keliya xuduud kala galay ee aan Somalilandba sharcigeeda iyo xayndaabkeeda ku jirin, dee caaqilku magtuu ka soo qaadaa, suldaanku wuu la shiraa, intuba dee shaqay ka qabtaan. Laakiin shaqada Somaliland xadka Somaliland bay ku dhammaataa. Maadaama beelo aanay xad lahayn, beelaha salaadiin iyo cuqaasha matasha haddii shir loo qabanayo, iyadoo dee aan la iskuba waafaqsanahayn, shirku horta shir dhaqanoo beeleed ma yahay mise waa shir siyaasadeed? Kolley dee su-aashaasi waa su-aal u baahan in dee marka horeba la qeexo. Laakiin haddii sidaa dee magaca loo bixiyey beel laga dhigo, beesha annagu ma matala xildhibaan ahaan, annagu deegaan iyo dad baanu matala, laakiin beesha waxa matala salaadiin iyo cuqaal iyo madax dhaqameed. Iyagaana shirka ku baaqay, sidaan arkayo dee salaadiin baa ku baaqaysa. Markaa xildhibaankii ka qayb galay dee isxilqaan wuu mahadsan yahay, xildhibaankii dee aan teginina kuma qasbana, waayo ma aha shaqadii annagu xildhibaan ahaan oo taalid. Golihii baa layga sugayaa, golahan dee ka qayb gelaya shirkiisa.
Xisbigii aad ka soo baxday ee Waddani, murashaxiisa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay 13-ka Noofembar haddii la gaadho inaanay aqbali doonin madaxtinimada amaba aanay madaxweyne u aqoonsanaan doonin madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Adoo fursaddan warbaahinta uga faaidaysanaya, maxaad is leedahay baaqaad u diraysa muxuu yahay? Maxay se dhici doona 13-ka Noofembar haddii la gaadho, maalmo kooban ay ka harsan yihiin?
Wixii 13-ka Noofembar ka dambeeya Ilaahay baa og, laakiin maanta oo aynu joogno ayaan anigu ka warrami karaa. Waxaa jira tana muddo kordhintana dee golaha guurtooda awalba uu kordhin jiro, muddo kordhintii koowaad maaha, waanay kordhin doonaan guurta timaadaa. Ma u mareen habkii saxda ahaaya? Umay marinna, markaaba waa la odhan jiray oo mar walba khilaafkaasi mid taagan buu ahaa. Laakiin waxaasoo dhan wuxunbaa waa salaba khilaaf siyaasadeed, waanu dhammaan doonaa. Markaasoo khilaafkaas siyaasadeed dhammaadana, guurtidaa kordhisay, maxay u kordhisay, way dhammaanaysa, halkaasaa lagu daynaya. Taa waan kuu hubaa in halkaa lagu dayn doono, guurtidana eed yeelan doono haddii sidaa kale loo heshiiyo, iska dhaafi doono tooda.
Laakiin xildhibaan, marka laga yimaado inaynaan Ilahay waxba la ogeyn oo 13-ka Nofembar waxa dhacay inaan ogeyn, murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani wuxuu in badan ku celceliyey haddii ay gaadho xilligaas inaanu madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa xukuumaddiisa aana u aqoonsanayn kuwa sharciga, aanu madaxweyne aanu aqoonsanayn. Bal maadaama aad tahay deegaan ahaan aad kasoo wada jeeda murashaxa xisbigiisa Waddani aad kasoo baxday, xildhibaan qaran aad tahay.
Deegaan ahaan waa Saaxil dee murashaxii.
Baaqaad u dirsay
Saaxil iyo Smajaabade ya. Horta deegaankii haddii reerun laga dhigo oo ilaa kii Ceerigaabo ka soo baxay la haddaa isku deegaan tihiin, Somaliland ma deegaan baa horta mise waa beelo? Haddaynu deegaan ka dhigno, dee anu Maroodijeex baan ka soo baxay, Cabdiraxmaanna dee golihii iga horreeyey buu ahaa, waxaanu ka soo baxay Saaxil. Haddaa dee reernimada la isu kaaya raacinayana, haybta guudda waanu isugu nimaadnaa. Xagga aqoonsiga, anu waxaan leeyahay marka la heshiiyo wuu aqoonsan doonaa, cid waliba way aqoonsan doontaa marka la heshiiyo madaxweynaha muddadiisa. Heshiiskaas siyaasadeed bay ku xidhan tahay, waa khilaaf siyaasadeed waxa taagan. Aqoonsi iyo aqoonsi la'aan ma taagno. Madaxweynuhu dalka xukumiyo madaxweynihii yahay, cid walba isku waafaqsantay. Cid waliba xataa hadday aqoonsan weydana, anu waa taan kuugu bilaabay, anigu wixii saxna waan taageeri, wixii qaldanna taageeri maayo. Haddii ciddii doonta ha aqoonsan weydo, anu waan aqoonsanay Noofembar iyo kadib madaxweynaha, ilaa inta madaxweynaha la doortay bedelayo.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikalanta, Community TV,